Waanu idinku casumaynaa, dagaalkaanu idinku casumayna. Weliba ciidanna idiin soo kaxaysan mayno, dawladna idiin soo kaxaysan mayno. Annagoo Muuse Ismaaciil aanu iska kin celinaynaayo, sarmaanya sidiinni aa ka qixi doontaan. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Huwantii halkanay soo tuban tahay, halkanay soo tuban tahay. Waxay u soo tuban tahayna inay waddankan Somaliland burburisay doonaysa, lagana yeeli maayo. Iska celiyaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha, war ciidankaana tayee. Niyow anigu doorashiya waxaa micno uma arkee, ciidankaa taye, mooralka u dhis, mushahaaro wanaagsan ha la siiyo. Kuwa dabadda ka soo qaylqaylinaya, dadka kala qaybinaya ee caytamaya hayaa, hadday muwaadiniin yihiin dee carruurteeda ha keeneen, ha keeneen carruurtooda, ha loo tababaro, waddanka ha daafaceen. Magaalada Cerigaabo la yidhaahdo waa magaalo saadadu leedahay, ahlalbeydku leeyahay, reer Shixisaxaaq leeyihiin, haddii Muuse Ismaaciil leeyahay. Nimankan halkan ka soo hajabaya digdigta leh, digdigta wada ee aad mooddo inay sakhraansan yihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wakhaatima annabiyiin, imaam almuttaqiin, saaxiba khuluq alcadiim. Amaa bacd, saddex qodob baan ka hadlayaa anigoo ah Amiir Saalax, amiirkii saadada iyo ahlalbeytka. Qodobka hore waxa weeyaan, waa kaan weliga idin odhan jiray, war reeraha yaan la isku dirin, reeruhu ha midoobeen, ha isku duubnaadeen, nabadgelyadooda ha ilaashadeen, waddankooda ha ilaashadeen, baayac mushtarkooda ha ilaashadeen, tacliintooda ha ilaashadeen, caafimaadkooda ha ilaashadeen. Dadku ha isku duubnaado, ha isku duubnaadoo ha midoobin, yaan la isku dirin. Khilaafka kan siyaasiyiinta iyo ay wadaan iyo nimanka u dilaaliinta ah ee cimaamadaha sita ee dadkii reer hebel hebel iyo reer hebel ka dhigaya waxba faa'iidi maayaan. Taa Ingiriiskuba waa ku khasaaroobay, divide and rule, midnimaa wax lagu gaadhaa. Haddii aan ahay amiirkii saadada iyo ahlalbeydkana, waxaan leeyahay dadka isku kiindiraya iska dhex saaro, ha maqlina, ha maqlina. Taasu waa qodob. Xaaladda amniga wallaahi waa iminka way yare cakiran tahay oo waxaad mooddaa in ma garanaysaaye dad aanad garanayn unbaa sidaa magaaladii Hargeysa u yaacaya, meelay ka yimaadeen la garan maayo. War buliiska ha lala shaqeeyo, buliisku waa dadaalayaaye. Ilma adeerayaalow, buliiska adeerayaalow la shaqeeya, oo waxaa garan weydaan markiiba u sheega ciidanka buuliiska. Waa hadh iyo habeen ma seexdo, waa kuwaa ku joogta baayac mushtarku ku jooga, nabaddiinna ilaalinaya, waa kuwaa ku seexanaya. Waxaa garan weydaan waa lagu soo batay magaaladii, waar u sheega, waxbaa is hoos marayee. Waxaan ku idhi la shaqeeye adeeroo, bilayska la shaqeeye. Waan idiin ducaynayaa, bilayska la shaqeeye. Ta labaad, ciidanka waddanka ilaalinaya, ciidanka waddanka ilaalinaya ee heeganka ku jira ha lala shaqeeyo. Waar ha lala shaqeeyo ciidanka, ciidanka ha lala shaqeeyo, ciidanka mooralkiisa ha la dhiso. Madaxweynahana waxaan ka dalbanayaa, horeba waan ugu sheegay, inuu ciidanka tayeeyo oo waddanka geliyo, waddanka geliyo tacbiya caama uu geliyo, oo inankii yaraa ee qori qaadayeyba la tareerin gareeyo, oo iskuulka la geeyo tareerinka, oo la tababaro, oo kuwa debadda ka soo qaylqaylinaya, dadka kala qaybinaya ee caytamaya hayaa, hadday muwaadiniin yihiin dee carruurteeda ha keeneen, ha keeneen carruurtooda, ha loo tababaro, waddanka ha daafaceen. Waata halkan huwantu soo tuban, huwantii halkanay soo tuban tahay, halkanay soo tuban tahay. Waxay u soo tuban tahayna inay waddankan Somaliland burburisay doonaysa, lagana yeeli maayo. Iska celiyaan idin leeyahay. Tan in la dumiyo, tan SNM baa keentay, dad oo dhan baa ku dhintay, raggaannu garanaynaa ku agoomoobay, ku dhintay, dhiig bay ku timi. In mar labaad la dumiyo Ma aqbalayno, waa marfuud khayra maqbuul, waa lagu dagaalamayaa wallaahi. Inaan qodobkaana waxaan leeyahay madaxweynaha, war ciidankaana tayee niyow, anigu doorashiya waxaa micno uma arkee, ciidankaa taye, mooralka u dhis, mushahaaro wanaagsan ha la siiyo. Nimankan golayaasha ku jira ee qaata mushahaarooyinka badan dee bilbil ha u jareen. Miyaanay waddanka lahayn? Ma adduun bay eegi? Adduunka xaggay ka helayaan haddii waddanku ma geed baa maalintan wax ka geed baa xabag inta laga qaado laga goosto layskaga tagaay? Ma geed baa? Maalinta uu arrinkiisu xaaladdiisu xun tahayna waa inuu ninka muwaadinka ay ku dagaalamo. Maalinta kalena dee uu siyaasi noqdo oo madaxu noqdo oo madaxnimo doono. Taana halkaasaan kaga baxayo. Cerigaabaan ka hadlayaa, Sanaag. Magaalada Cerigaabo la yidhaahdo waa magaalo saadadu leedahay, ahlalbeydku leeyahay, reer Shixisaxaaq leeyihiin, haddii Muuse Ismaaciil leeyahay. Nimankan halkan ka soo hajabaya digdigta leh, digdigta wada ee aad mooddo inay sakhraansan yihiin ee waxay doonaan iskaga hadlaaya, waxaan idin leeyahay haddaan amiirkii ahay saadada iyo ahlalbeydka, weliba gobolkaa u dhashay, dagaal baad doonaysaan, anaaba idinku xasumaya, fadalu kaalaya. Sidii nii unba idin sarmaayo ka qixi, sarmaayo sidii nii unbaynu ka qixi, diyaar baanu idiin nahay, kaalaya. Bal waxaa qaadaan baynu egnahay, dagaalkaanu idinku casumaynaa. Taa aad doonaysaa habeenaynina, sidii carabtii odhan jirtay, dawil lisaanak waqasir yadak ha ka dhigina. Fadalu, waanu idinku casumaynaa ee kaalaya, soo diyaargarooba, soo diyaargarooba. Soomaad garan, kaalaya, waanu idinku casumaynaa, dagaalkaanu idinku casumaynaa. Weliba ciidanna idiin soo kaxaysan mayno, dawladna idiin soo kaxaysan mayno, annagoo Muuse Ismaaciil aanu iska kin celinaynayo, sarmaanya sidiinni aa ka qixi doontaan. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay haddii aan amiirkii saadada iyo ahay ahlalbeytka, waxaan idinka codsanayaa inaad nabadgelyada ilaashataan, inaad waddankiinna ilaashataan, inaad nabadgelyada ilaashataan oo waddankiinna ilaashataan. Oo Ilaahay wuu inoo rooyo, waa kaa barwaaqadayna siiyee. Sannadka geeliina wuu dhalay, caanihiina way noo jabeen. Waa inaynu waddankeenna difaacno, ileen jiritaankeennii waa ciiddaa, masiirkeennu waa waddanka. Haddii waddan la waayo waxba noqon maysid, waxba noqon maysid.